Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Kulanti wanaagsan asxaabay, meel kastood naga daawanaysaan, kusoo dhowaada mar kale iyo mid ka mid a barnaamijyada aan idinkugu talagalnay. Waa barnaamijkeenii koowaad, waa maalinimo Axada, sanadka 2026. Barnaamijkeenna waxaynu kusoo qaadanaynaa wixii akhbaaraada ee kasoo kordhay xaaladda gobolka Bariga Dhexe. Haddaba wararka aanu idiin hayno waxaa ka mid noqon doona heshiiskii lagu ballansanaa in maanta la saxeexo ee dhex mari lahaa Iiraan iyo Maraykanka oo la sheegay inay weli caqabado hortaagan yihiin. Maxay yihiin caqabadaha? Iiraan oo war soo saartay, Maraykanka oo dhankiisa isaguna war soo saaray, Netanyahu oo hoyanla shirar isdaba joog ah ayuu wadaa. Wuxuu sidoo kale isaguna warbaahintiisu ay ka hadlaysaa heshiiskan iyo saameynta Israa'iil uu ku yeelan karo iyo sumcadda Netanyahu iyo wadamada Carabta oo iyaguna heshiiskan aada u danaynaya. Haddaba wararkii ugu dambeeyey akhbaaraadkaas cusub ee xaaladda gobolka Bariga Dhexe ayaynu barnaamijka ku faahfaahin doonaa. Inta aan ku jirno barnaamijka, waxay warar ay soo kordhana waan idinla socodsiin doonaa.
Safari Remit waxay kaa caawinaysaa inaad reerkaaga iyo saaxiibadaa ku nool dalal dhowr ah aad gaarsiisid wixii aad ugu tala gashay. Ilaa iminka wadamada ay xawaalada kugu diri karto waxaa ka mid ah Kenya, Soomaaliya, Uganda, Jabuuti, Itoobiya, Suudaan, South Sudan, Tanzaniya iyo Turki. Qiimahana aad ayuu u jaban yahay marka loo eego shirkadaha kale ee ka shaqeeya xawaaladda. Xawaaladan waa online.
Dhammaan bulshada waxaa lala socodsiinayaa, gaar ahaan magaalada London, in xarunta dhinaca caafimaadka ee French and Overseas Clinic ay ku taallo meel aan ka fogeyn steeshinka tareenka ee Baker Street ee bartamaha magaalada London. Halkaa waxaa jooga dhakhaatiir kala duwan oo kaa daaweynaya cudurro ay ka mid yihiin kuwa maqaarka, kuwa carruurta, kuwa haweenka iyo cudurrada guud. Dhakhaatiirta halkaa ka howlgashay ee howlwadanaduba waxay diyaar u yihiin inay wixii caafimaada ay kula qabtaan. Waxaa intaasi dheer in xaruntaasi French and Overseas Clinic ay ka howlgalaan dad Soomaaliyeed oo aqoon u leh xagga caafimaadka, dadka Soomaaliyeedna si gaara ula shaqeeya. Haddaba bulshay, meel kastoo aad joogtaan, way ka abaal sheegteen intii tagtay xarunta caafimaad ee French and Overseas Clinic ee adinkuna ma tagtaan.
Kulanti wanaagsan asxaabay, meel kastood naga daawanaysaan, kusoo dhowaada mar kale iyo mid ka mid a barnaamijyadeenna. Waa barnaamijkeenii ugu horreeyey maanta oo Axada, taariikhdu waa 24-ka May. Haddaba maxaa soo dhacay tan iyo intaynu kala maqnayn? Warar cusub ayaa soo dhacay. Waxaa aada isha caalamka oo dhan ay hadda lagu eegayaa heshiis qabyo ah oo aan weli la saxiixin oo Maraykanka iyo Iiraan ay markaa isla meel dhigeen oo ay dhexdhexaadiyaashu ka shaqeeyeen. Heshiiskaas caqabado badan oo leh. Caqabada ugu horeysa waa Netanyahu iyo kooxdiisa oo Trump ku qasbaya in heshiiskan uusan saxiixin ama arrinta nuclearka meel laga saaro Iiraan. Iiraanna waxay marka hore heshiisku ahaa in nuclearka arrintiisa dib loo dhigo oo waxa kan kale laga heshiiyo, laakiin hadda culaysyada way badan yihiin. Ninkii Trump ahaa waxaa laga rabay heshiiska inuu maanta saxiixo. Talo ma saxiixi doonaa mise ma saxiixi doono? Caqabadaha durbaba soo baxaya. Haddaba warbaahinta Iiraan ayaynu marka hore ku hormaraynaa oo heshiiskan ka hadlaysa. Haddaba sida Al-Jaziira ay qorayso, waxaa la leeyahay wakaaladda wararka u faafisa dalka Iiraan ee la yidhaahdo Tasniim ayaa saakay waxay sheegtay inkastoo ay jiraan, sida ay tidhi, tilmaamo muujinaya isfaham horudhaca oo dhex mara Iiraan iyo Maraykanka, haddana Tahraan waxa ay sidoo kale diyaar u tahay suurtagalnimada in wadahadalladu ay fashilmaan. Wakaaladda wararka ee Tasniim oo soo xiganaysa ilo xogogaala ayaa sheegaya in khilaaf uu weli ka dhex jiro Iiraan iyo Maraykanka, kaasoo ku saabsan hal ama laba qodob oo ku jira heshiiska qabyada ah, iyadoo xustay in arrinta ay weli la xallin sababo la xiriira caqabadaha Maraykanka. Ilawareed ayaa sheegaya in Iiraan ay sheeganayso xuquuq iyadu ay leedahay oo dadkeedu leeyihiin, waxayna ku wargelisay dhexdhexaadiyayaasha Bakistan in haddii caqabadaha Maraykanku ay sii socdaan, heshiiskama dambaysa uusan suurtagal ahayn. Wakaaladda wararka ee Tasniim ee dalka Iiraan waxay sidoo kale xaqiijisay in Iiraan aysan doonayn inay ka saarto Agabkeeda nukliyerka ama ay joojiso kobcinteeda yuraniyamka 10 sano ama ilaa 20 sano sida Maraykanku ay doonayaan. Waxay intaa ku dareen Iiraaniyiintu in ciidamadooda qalabka sida ay si buuxda u diyaarsan yihiin oo ay ku tixgelinayaan oo ay wax weyn ka ogaadeen waayo aragnimadooda dagaaladii lasoo dhaafay in falalka cadowtinimada ay Washington ay mar walba la maleegayso Iiraan ay markaa iyo Israa'iil labadaba ay ciidankoodu diyaar u yihiin inay iska difaacaan. Way marka meesha marka waxaa nooga muuqanaya markaan eegno wixii shalay sheekadu halkay noo joogtay in heshiisku isku soo dhowaaday, madaxdii Carabta iyo nimankii ee Trump iyo ay wada hadleen, madaxdii Turkiga iyo Pakistan iyo wixii dhan la wada hadlay in arrinta nuclearka laga saaro, arrinta nuclearka in loo ballamay marka hore in arrimahan la xaliyo, Hurmus la furo, Maraykanku meesha ka baxo, beegsiga madaxda Iiraan iyo gaadmada iyo waxa kan laga daayo. Arrimahaasaa marka hore laysla meel dhigay. Iiraan waa midda ay doonaysa in laga hadlo. Hadda marka waxaa muuqata inay Maraykanku Israa'iil iyadoo ay riixayso ay kusoo darayso arrinta nuclearka iyo uranium. Waxay leeyihiin uraniumka waddankiina ka saara, waa idinka shakisanaya inaad hub samaysanaysaan nuclear. Haye, nuclearkiinana inaad shaqadiisa totally ba aad joojisaan 10 sano ilaa 20 sano meelahaas inaad joojisaan, wax shaqa aydnaan ka qabanin oo mid nabadgelya xataa aydnaan samaynin. Marka Iiraan waxay leedahay annagu tan kuma ballamin, heshiisku wuxuu ahaa arrintan inaan dib u dhigano, hadda hawshan ka wada hadalno. Maraykanku marka qodobadan ayuu soo dhex dhigay meesha. Marka waxay yidhahdeen annagu hawsha diyaara uma nihin waxa kan in laysku dhex furo. Marka aan idin tuso marka Bakistaaniyiintii iyagu markaa arrinta dhexdhexaadinayay. Haddaba waxaan leeyahay Bakistan waxay rajo ka qabtaa inay mar kale martigeliso wadahadallo dhex mara Maraykanka iyo Iiraan. Ra-iisul wasaaraha Bakistan Moxamed Shahbaaz Shariif ayaa sheegay inay rajo ka qabaan martigelinta wareeg cusub oo wadahadallaa oo dhex mara Maraykanka iyo Iiraan. Waxaana uu sheegay in Islaamabad ay sii wadi doonto dadaaladeeda dhinaca nabadgelyada ah, iyadoo markaa ku salaynaysa daacadnimo, dhinacyaduna ay si daacada ugu kala dab qaadayso oo arrinkaa ay qabanayso. Marka Bakistan dadaalkeeda way wadaa. Heshiiskan marka Maraykanka xaggiisa Trump inuu soo dhoweeyey wuu sheegay, laakiin hadda waxbaa ku jira arrinta nuclearkan. Iiraan bannaankay ka geynaysaa, Trump waa soo gelinaya kooxdiis, Israa'iila ku qasbays, marka waa la soo gelinaya. Marka sheekadii marka heshiiskii weli marka waxaa leeyahay waa laysku mari laayahay, sida ay wax noqon doonaanna marka lama yaqaano. Haddaba marka waxaan u gudbaynaa dhanka Israa'iil. Waxaanu ku bilaabaynaa warbaahintoodu waxa ay heshiiskan ka qoreen saaka. Haddaba marka aan idintusoo wararkii ugu dambeeyey, kanaalka 12 ee Israa'iil ay leedahay ayaa sheegay saacadaha soo socda in ay tahay saacado muhiim ah. Faahfaahinta soo ifbaxaysa ee ku saabsan heshiiska Iiraan iyo Maraykanka ayaa waxay sheegay kanaalku inuu u muuqdo in markaa ay heshiis ay halkaa ka gaari doonaan. Haddaba janalka kale ee wargeyska la yidhaahdo Yedioth Ahronoth ayaa isaguna walaac ka muujiyey sii kordhitaanka ay sii kordhayaan in Israa'iil isfahamkan soo ifbaxaya ee Maraykanka Iiraan iyadoo aanay shaqo ku lahayn. Waxaana laga baqayaa in heshiis uusan qeexayn oo Israa'iil wixii ay rabtay aan lagu faahfaahinayn, kaasoo ku saabsan burburinta barnaamijka nuclearka Iiraan oo markaa iyo arrinta gantaalada Iiraan, in markaa heshiiskaa la gaaro, taasoo Israa'iil dhabarjab weyn ku noqon doonta. Dhanka kale, wargeyska kale ee la yidhaahdo Macaariif ayaa wuxuu tilmaamay, isaguna ciwaan uga dhigay, "Guul ayaa Iiraan u soo dhow, Israa'iilna waa inay dib u qiimayso booska ay ka joogto gobolka oo ay samaysato xulafo cusub." Warbaahinta kale ee Israa'iil ayaa waxay dhaleecaynayaan Aamusnaanta buuxda ee ra-iisul wasaaraha Israa'iil, kaasoo ay sheegeen in markaa uu aamusan yahay saaxadii wadahadalka iyo in lala tashadana meesha ay ka baxayso. Ma ujeedaa? Warbaahintii waxay weerar ku qaadayaan Netanyahu iyo dowladdiisa. Waxay leeyihiin Israa'iil baalkii Iiraan way guulaysanaysaa, Netanyahu iyo kooxdiisana waa laga adkaanayaa, sababtoo ah Maraykanka waxa uu qarka u saaran yahay inuu saxiixo heshiis baalkii Iiraan nabadgelyo ay ku helayso, iyadoo weliba haysata nuclearkeedii iyo gantaalaheedii. Marka maxaan ka dagaalanay leeyihin nimanka Yuhuudda? Waxay leeyihin, war maxaan ka dagaalanay? Marka dagaalkeennu muxuu ahaa? Nimankan wuxuudii iyagoo haystuu Trump faraha ka qaadaya, annaguna Trump hadduu faraha ka qaado ma aadi karno. Haddaan aadno ma iska celin karnaa? Ma iskama celin karno. Wararkii marka Yahuuddan ku jirnaa, ninkii Netanyahu xaalkiisa, heshiiskan hadduu hirgalo waxaa ku dhici doonaa. Haddaba kanaalka la yidhaahdo 14 ee telefishinka Israa'iil laga leeyahay wuxuu sheegay Netanyahu inuu ka mamnuucay wasiiradiisa inay wax wada hadala ka bixiyaan heshiiska qarka loo saaran yahay ee Maraykanka iyo Iiraan. Wuxuu leeyahay heshiiskaas cid wasiiradayda ka mid oo ka hadli karta male, nin walba afkiisa xirto. Sheekadaas marka way socotaa. Dhanka kale, isla wararka ka imanaya Israa'iil waxay leeyihiin hay-adda wararka u faafisa Israa'iil, Netanyahu wuxuu qaban doonaa kulan golihiisa wasiirada kooban, galabta ayay iskugu iman doonaan. Marka kulankaasaa galabtaasna dhici doonaa. Sheeko marka waali ah marka meesha ka socota, wararkaas ayaa soo kordhay. Qadar xayeysiisa kadib wixii akhbaarada soo dhacay.
Ma jeceshahay barashada Qur-aanka Kariimka iyo culumta shareecada hab casriga online ah, adigoo jooga gurigaaga ama goobtaada shaqada? Markasu Daaru Taqwa waxaa kugu baraya Qur-aanka hab casriga online ah. Maadooyinkaad ka baran karto waxaa ka mid ah Qur-aanka Kariimka, higaada, luqada Carabiga iyo culumta shareecada. Isdiiwaangelintu ay socotaa, fadlan horugaadh. Waxay faahfaahina kala xidhiidh nambarada shaashada kaaga muuqda. Hamogaadhin dugsiga Markasu Daaru Taqwa.
Kulanti wanaagsan asxaabay, meel kastood naga daawanaysaan, kusoo dhawaada barnaamijkeenii ugu horreeyey maanta oo Axada aan idiin soo gudbinayno. Qeybihii ugu dambeeyey barnaamijka aynu maraynaa. Haddaba qeybtan waxaynu kusoo qaadanaynaa akhbaaraadka cusub ee soo kordhay. Haddaba hay-adda wararka u faafisa Israa'iil ayaa waxay qortay goor dhoweyd in Netanyahu uu u sheegay Trump Israa'iil inay xaq u leedahay waxa uu ku tilmaamay xuriyatul xaraka, xuriyadda dhaqdhaqaaqa. Xuriyadda dhaqdhaqaaqa maxaa laga wadaa? Xisbullaan garaacaynaa, Gazaan garaacaynaa, Suuriyaan garaacaynaa, waa baxaynaa, Yamanaan garaacaynaa, meel alla meeshaan rabnaa samaynaynaa. Waa ninkan wuxuu rabaa dee waxaan heshiiskan iyo waxaanu diiday heshiiska. Marka waxaa qaybkaa Iiraan ay wadato in kullul jabahaad dagaalka uu ka joogsado, macal Xisbullah inaan la weerarin. Marka sheekada marka nimankanu waxbay marka maleegayaan. Nimankan Yahuudda niman caadiya maa, halkaana ka mareen luuqaasay kaaga soo baxayaan. Marka ninkan marka waxaa leeyahay, war adiga Iiraantaadii waxaagii aday kuu taallaa, laakiin annagu waxaan rabnaa inaad nala ogaatid waxaan waxba laga qaban karin. Xuriyatul xaraka la yidhahdaa, dhaqdhaqaaqa xurriyadda, meeshaan rabnaa garaacayna. Ninkii Trump waa yaabay, inta Iiraana uga dhegan oo mintidiina, inta Netanyahu uga dhegan odagii. Marka maanta waraa laga sugaa leeyahy, maanta maalinta waraa laga sugayaa oo la leeyahay heshiiskan ma aqbashay mise ma aqbalin. Marka waa arki doonaa kollay xaaladdu siday ku dhammaato. Wararkaas ayaa ugu waaweynaa maanta oo Axada wixii akhbaarada ee soo kordhay. Asxaabay, inta aan mar kale kulmayno, barnaamijka like gareeya oo share gareeya. Nabadgelyo.